Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
و پیشقراول امت اسلامی حضرت امام خامنه‌ای با نوشیدن شهد گوارای شهادت در ماه مبارک رمضان به ملکوت اعلی پیوست.
Telefishinka qaranka dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, waa Ayatullahi Cali Khumeyniye. Ilmada oo ka qubanaysa ayuu wariye ka tirsan TV-ga dowladda uu ku dhawaaqay geerida hogaamiyaha ruuxiga ah ee muddada dheer ka talinayay dalkaas iyo inuu dalku geli doono 40 maalmood oo baroordiq ah. Marsii horreysay ayay ahayd markii uu qoraal soo dhigay bartiisa Truth Social madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo uu ku sheegay inay dileen hogaamiyihii sare ee kacaanka islaamiga ee dalka Iiraan, waa Ayatullah Cali Khumeyniye, isagoona waa Donald Trump uu ku tilmaamay inuu ahaa mid ka mida dadka ugu xun taariikhda, dhibaatayn jiranna dad badan oo ku nool adduunka. Ugu dambayntiina cadaaladii la marsiiyey. Maraykanka iyo Israa'il ayaa weeraro ku qaaday dalka Iiraan, iyagoo mar kale meesha ka saaray wadaxaajoodkii barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, waxayna sare u qaadeen iskudayo lagu birtilmaameedsanayo mas-uuliyiinta amniga iyo hoggaanka dalkaas. Sawiro lagu qaada dayax gacmeedka hawada caasimadda Tehraan ayaa la arkayay inay muujinayaan burbur weyn oo soo gaaray qayb ka mida guriga ahna xafiiska hogaamiyaha sare ee ruuxiga ah ee dalka Iiraan, waa Aayatullah Cali Khumeyniye. Duqaymahaas ayaa waxaa sidoo kale lagu dilay sarreeye guud Maxamed Bakbuur, ahaana taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka. Maalintii koowaad ee dagaalkii 12-ka maalmood oo ku beegnayd 23-dii Juun 2025-tii, kadib dilkii Xusein Salaami, ayaa Maxamed Bakbuur oo markaas ay ahayd darajadiisu jenaraal ay noqotay in loo dallacsiiyo sarreeye guud, isagoona noqday taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka. Waxaana xusid mudan in isla maalintaas uu sarreeye guud Maxamed Bakbuur uu warqad u qoray Aayatullah Cali Khumeyni oo ugu sheegayo si loo fuliyo ballanqaadkii iimaankeenna aan jeclayn iyo qaacidadiisii, loogana aarguda dhiigga taliyaashii, saynisyahanadii iyo weliba dadkii dhiiggooda u hibeeyey difaaca dalka, waxaan albaabada naarta dhowaan u furi doonaa nidaamka carruurta xasuuqa, oo uula jeeday Israa'il. Isagoona waa taliyahaase la dilay uu 8-dii bilood iyo maalmihii yaraa ee uu ahaa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka uu had iyo jeer xoogga saari jiray u diyaargarowga dagaalka, horumarinta awoodda gantaalaha iyo weliba hanjabaadaha ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'il. Haddaba kumuu ahaa hogaamiyaha 87 jirka ah ee muddada 36-da sano ka badan ka talinaya dalka Iiraan? Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuu dhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, qiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Ruuxiga ee dalka Iiraan waa Aayatullah Cali Khumeyniye ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Mashhad ee ku taalla waqooyiga bariga sanadkii 1939-kii, isagoona ahaa wiil uu dhalay caalim weyn oo dhanka diinta ahaa, waa Cali Khumeyniye. Waxa uu wax ku bartay macadyo kala duwan oo ku yaalay magaalada uu ka soo jeeday ka hor intuusan u wareegin magaalada Qoom oo ay inta badan Shiicadu barakaystaan. Sanadkii 1962-dii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii mucaaradka diimeed ee Aayatullah Ruhullah Khumeyni oo ahaa wadaadkii aasaasay Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, taasoona looga soo horjeeday boqortooyadii Shaah Mohamed Reza Bahlafi oo ka talinaysay dalkaas 38 sannadood laga soo bilaabo 1941-dii, ka hor intuusan xukunka ka tuurin kacaankii islaamiga ah ee uu hogaaminayay Aayatullah Ruhullah Khumeyni. Waxaase xusid mudan in Aayatullah Cali Khumeinai uu markaas ka mid noqday taageerayaashii daacadda u ahaa aasaasihii kacaanka, waa Aayatullah Ruhullah Khumeyniye, isagoona si buuxda u aaminsanaa aragti kasta oo uu qabay hogaamiyihii uu ka dhaxlay xukunka 1989-kii. Hogaamiyahan ruuxiga ahaa ee dalka Iiraan ayaa lasoo sheegayaa inuu qoray dardaarankiisii ugu dambeeyey ka hor intaan la dilin, kaasoona ku aadanaa sii jiritaanka kacaanka islaamiga ah, sahashayna hadda in si deg deg ah loogu magacaabo taliyo cusub ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah, noqotayna inay muujisay in madaxweynaha Maraykanka ay hadda soo wajahday xaqiiqada ah in Iiraan aysan la mid ahayn dalkii Venezuela, isagoona waa Donald Trump ku baaqaya hadda dowladda Iiraan haddii ay isku daydo inay ka aargudato Maraykanka dilka hogaamiyahooda ruuxiga ahaa, uu gabi ahaanba tirtiri doono dalka Iiraan, taasoona muujinaysa fulaynimadiisa iyo ka fiirsasho la'aantiisa intuusan fooda gelin. Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curwatoy mataanahayse.